Maahan Arsenal hadda ayadaa dalbata gooni dhahde, mid gooni Arsenal baaritaan gooni Arsenal ku samaynaysaa hadda. Wararkaad soo baxaya Faransiiska soo baxaysa.
Arsenal hadda laba mid waaye. Haddii ninkaas dhaawacaas dhabarka uu ku soo baxo oo waa inay hadda xaqiijiyaan si FIFA uu mushaarka uga qaato maho. Haddii ay qabsadaanna mushaarkooda hadhow ayagu noqonaa hadduusan ku soo baxo.
Hamay hadda ayaga horta maadaama macnaha FIFA uu ku dhex dhaawacmay isagoo kulan kale haduusan dheelin intuu hadda maqan yahayna FIFA bixinaysa. Hadda bedelkiisa kanaan soo wadaano, laakiin dhibaatada jirto Aston Villa Arsenal qiimaha waxaa u dhexeeya difference.
Meeqaa ku rabtiin idinka? 80 milyan?
Annaga 40 aan ku rabnaa. Konsa ku shugaa.
Ay konton sheega haa, idinka ayagana?
Ayagana 60.
60 ku rabaan.
Ma waa qaadanaysin ninkan, 50-aa laiskugu imaanaa. 50 sax waa ninkan.
Kanan kuguda.
Kan meeqa sano horta jira?
Kan iyo mid kale inaad kusoo dartid waaye.
labaatan iyo sideed sano.
Laakiin kale oo goobada lahaa dheerka kuu joogo.
Shaba, nin kale rabaan aan kuu sheego, Shabo.
Ninkaas maxaa la
Waxay kugula jiraan haddaaba isla weydii rabe Julian Alvarez, weliba si seriously ugu jiraan.
Okay, Julian Alvarez iyo ninkaa hadday qaataan aad u fiican yihiin Rogers. Laakiin aniga I don't think inay Arsenal oo success ah ee Gyökeres lacag ku khasaarinayso. Gyökeres lacagtiisa haddaa khasaarisid, it's not good. Sanadkan kale oo kale haddaa success noqon wey sidoo kale uu Gyökeres form gareyn waayo 2 sano kadib qorshaa laga gaaraa, laakiin one more year uu istaahilaa asagii xaafad la isku badbedelo uu ciyaaro si lacag u khasaarin. Kooxaha successka badanaa ma khasaariyaan.
Gyökeres Gyökeres waxaa rabta Atletico rabta, no?
Okay, marka Gyökeres iyo lacag laiskugu daraayo markaasoo kale ma sheegin.
Gyökeres iyo lacag qaab noocaas Arsenal rabtaa. Laakiin xidigaas wuxuu dhahay priority-gayga horta Barcelona oo dhahay haddii Barcelona aa waayay idinkaa plan B ah.
Okay, alaabta swipe-kana waa three different negotiation modes. Waa Gyökeres iyo Atletico Madrid maslaxada inay isla fahmaan, Alvarez iyo inay isla fahmaan iyo Arsenal maslaxada.
Arsenal. Kadib haddana Atletico.
Tan lacagti la isla fahmo haddana.
Qodobkaasaa waxaa idinka weydii rabay, Shabow. Arsenal ade ahaantaada in haddii laga ogolaado swipe dealka inay lacag iyo ciyaaryahan ay geyso, kee u habboon? Ma Gyökeres lacag inay isla geyso mise Kai Havertz lacag inay isla geyso? Keebaa ku habboon in la gado, keebaa ku habboon inuu joogo ade ahaantaada?
Gyökeres, because Alvarez haddii Gyökeres hadday isku imaadaan, Gyökeres wuu sii dhimanaa. Alvarez amaan kasta dheelaayo. So marka xaafadkan oo garanti ahayn oo maalin oo si iskaga dheela, maalina sina, maalina la iska fadhiisi karaa, maalina lagu bilaabi karaa, saasay noqonaya Alvarez horta.
Haddana Havertz maaragta systemka Arteta muhiim uu yahay, waaba dadka maxaa la dhahay kubadda.
Wuu jecel yahay Havertz, ma diraayo Havertz, ma diraayo.
Havertz ma diraayo.
Havertz wuu haystaa.
Shabo, dhalinyarta waxay ku weydiinayaan Michael Olise.
Dadka kale Havertz iska Atlético ma rabtaa ma la weydiinayo ayaga laftirkooda because Havertz iska banooniga Atlético ma ku jiriyo.
Ma soo baxay computerka, ma soo saaraya.
Ma soo saarayo.
Wallahi ma soo saarayo wallahi, laakiin Shabo, ninkaas laacib waa moogtahay Kai Havertz. Arsenal type-ka uu dheeshay maaragtay.
Messi cunug Messi cunugeena 130-ka laga soo bixiyey 3 bilyan uu ku sameeyey. 20 iyo meequu jiraa cunuga soo gadanay?
Andersona.
Ah, meeqa jira?
Ah.
23, 23.
23 waa.
Harry Kane laga daboosho moogtahay. Gordona lagu qabtay. Wax yaraa la soo dhaqaaqay. Spencer laga riixday. Cunugii waxaa la arkay asagoo fariin la'aan inuu soo socdo, no fariin lahayn.
Nin fariintaas.
Scoop baa la sameeyey. Wariyaa wuxuu leeyahay ma taqaannaa, look at the scoop. Qaadada fiiri. Qaadaa dhag lagu siistay cunugii siduu socda meeshii dhex gala.
Xaasnimadiis muxuu sameeyey slow shablaalo ma taqaannaa? Wuxuu ii soo diray goos goos ay Argentine intay luuq gashteen Ingiriiska.
Isla waa u diray, isla waa u diray.
Isla waa u dirto, waa aragta waana.
Kaa hadda dhahay waa isla waa ku soo diray.
Wallahi.
Niyo Andersonka waxaa ku arkay ma taqaannaa alaabta hadda ay sheegaysid oo soo farin lahayn oo xiisana ma taqaannaa. Marka adiga aa tahay number lixda maaragta, waxaa muhiim ah spaceka in aad meesha danger ka imaana aad akhrisid intaa kubadda chase garay lahayd. Marar badan waxaan ku arkay ma taqaannaa he chase the ball, kubadda meesha jirto aadaa. Hadda waxaa lagu heystaa ma taqaannaa oo laga hadlaya kubaddii oo Enzo oo u dhaliyey boxka banaankiisa.
Asaa laga rabay box.
Asaa Messi aaday.
Asaa boska soo Ha, asiga waaye boska soo tagay.
Harry Kane u malaynaya isaguu noqday ha. Oroduu uga soo tagay, wallah waa runtaa.
Marka xoogaa waxuu u baahan yahay position awareness in laga dhiso u baahan yahay.
Niyo waxaan is leeyahay wuxuu is dhahay Messi gorgorisuu gala, moogtahay? Wejigaan uu soo jiidanaa, caguu duubaaye meeshaa cagtiisa xir.
Ah, ninkan waa lasoo qolos dhahay ee ka gaarsii.
Laakiin waxaad weydiinaa macalinkeena muxuu ku waday?
Xataa aniga wax kalena waa la yaabay, why Bellingham iyo Harry Kane ay boxka u galayaan, for what reason?
Ah, weligii maxaa la lahay midda ilaa hadda leeyahay mataqaana Ingiriiska kulankaas qofka crosska soo saara ma la waxaynayn, boxka banaankiisa lama waxaynayn. Ayaga dhanba fiiri, 18 yard xitaa maahan, 6 yard goalkeeper kama aragtay ee kuwada aruursamay ayaga dhan.
Hataa ma meel hadlin miya niyo idinka baxa camal soonisiyo baxa annagaa inta ku filanay male.
Ah, ka jir ma.
Anoo la anoo la yaaban taas ma arag.
Ingiriiska hal mid aan la yaabay Shabaalow.
Ku sax, ku sax.
Ingiriiska hal mid aan la yaabay waxay tahay, mataqaanaa, Ingiriiska maxaa dhibaato ay ka haysataa banooni in ay macnaha controlaan banooni, inay baastaan ama ay sameeyaan? Hadda gool markii ay dhaliyeen, hadda fiiri, Spanishka waa aragtay, Faransiiska oo weerarkooda cabsi u yahay, gool laga dhaliyay, Spain kuma soo dhicin kubadda difaacana iska bugarayna. Nimankan marka u fiiriso Ingiriiska hal gool la dhali, kubadda laba baas lama sameey. States waxaa arkaya mataqaanaa from waxaa u dhaha goosh intay dhaliyeen ilaa laga bareejeynaya, ayaga dhan laba baas ay saxeen, labada baas waxaa isku baasaa lagu leeyahay Borteriga iyo Stones isku baasa, inta kale kubadda ay saxeen ma jirto baas ay saxeen. Marka nimankan fiir, marka u fiiriso Rice oo kale kubadda waa iska dhaaminaa, intoo kale midaa qabsana waa iska dhaaminaa, banooni intay qabsadaan waxay xitaa baraash iska dijaama jira. Dhibaatada xagee ka socotaa? Macallin fiiri, Southgate saana loo eedeynaya, Tuchel hadda yimi saana loo eedeynaya, hadda Scholes arkaa xitaa dhahaya waqtigeena xitaa wuxuu taagan mataqaan weligay Ingiriiska inuu dheelaa wuxuu taagan tempo ma controlin. Manchester United markii aan joogana mar walba inta macnaha aan dhahay ciyaar aan controlay tira ma laha. Marka xagee wax ka qaldan yihiin? Hadda waxaa lasoo dhigay mataqaanaa shax hadda Ingiriiska intuu dheelaysay 11 11 oo waxa waaye dhammaan dadku kooxo waaweyn oo ciyaaraan. Hadda inta la dhahay xitaa maan nimankan ee kooxo yar ku jiraan qaab difaaceeda dheelaan, dad kooxo waaweyn u dheeli waay. Maxaa keenay in aysan laba baas u dhusan karin? Aad leedahay maanta oo dhan nimankan maxaa la dheerta camal inuu wada dheelaa.
Walaaniyo horta individual dad laacibiina waaye, system playga ka maqana. Macallin Spanish ma iska qaataa intay Jarmal qaadanayaan, inkastoo Jarmalkana uu Spanishka ku xigo qaabka taatikada, laakiin macallin ajnabi ay badanaa isku daydayaan maho Spanish hal maalin ma iska baroobeeyaan. Pep Guardiola may qaataan hadda.
Pep maanaha asaan u boodi mogtahay balanaa galnay 2024-tii, wuxuu dhahay sanadkan Manchester ugu dambeysa Ingiriiskan qabanaa, oo markii wuxuu ku daray marka contract cusub wuxuu ku daray ee Tuchel ka hor. Tuchel ka hor waxaa la Pep Guardiola liishin Allah.
Pep Guardiola oo kale wuu bedeli karaa banoonigooda.
Laakiin
Hadda waxaa laga yaabaa mataqaanaa mar waxaa arkaya Bruno intay iska soo bixeen maaragtay Declan Rice aa helay, ada qad dhaxaaba tahayba boqol intaasaa ku fadhisaa waa Brunigii oo qabsaday wuuba tuurayba bog qof agtaa intaa u qabsatid aad dadkan aad bareesha ka dejisid iyo ma jira waa iga soo. Marka ani hadda
Declan Rice waa jiitaa kubadda waa jiitaa. Muxuu Argentina way waabiyeen aan umaleeyay.
Waa fahmi waayba kubadda taa muujita waa bugeyba haddaa bugeysa adile bareeshaga waa lagu soo weeraraa.
Waxaa idi weydiinaa Kobbie Mainoo nin kubad hay kara waaye, muxuu u isticmaali waaye?
Waa weyntii aa la iska agmarooya Kobbie Mainoo, adana ma nagu dhex riixanay Kobbie Mainoo maxaa waaye?
Maya. Maya.
Anderson iyo Declan Rice aa lagu dhex qaadanaya.
War Anderson horkaas Shabalaalo waxaa meesha lama jooga, adigana waa soo aragtee. Yani
Maya, miisaanka culus waaye, suu u fudud yahay iyo baas taraalax geeska suu u geenayo sax waaye, maalinta iyo gaaska u haayo.
May gaas haya laakiin May laakiin
Nimankan wax ka weynaaye. Kobbie Mainoo soo dhanka ku watuu Messi meesha dhan uu gudbi lahaabe.
May maya.
Kobbie Mainoo ma soo dirteen Alxamdulillah.
Shabalaale aa ku fahansiiyo. Ninkan la dhaho dhexdiga u taagnaay Argentine, McAllister iyo waxaa dhex u taagnaay maahano Enzo Fernandez.
Fernandes.
Ma ha ma Kobbie Mainoo labadaas nin aa Bruni ka dhex habay waaye.
Fiiri Rodri Banooniga iska maamulin jira hadda fiiri leh. Nimankan ninba ninaa ku gamban kabaa socota meeshaan. Sidii raaxada uma raaxaysanaysid. Midda kale waxaa la dhahay waa tiimka keliya oo waxay qaadeen Copa America, World Cup ay qaadeen, Copa America ay qaadeen, World Cup kale final ay imaadeen. Still same hunger ka muuqata nimankan.
Haddana niyo waxaa jira mataqaanaa taageero badan oo Manchester United alaabta dhaha waa arkayay oo manaha Kobbie Mainoo haddii la keena Ingiriiska kubadda manaha control lahayn, laakiin ayaga waxay lowsan yihiin Eurogi Khadka dhexa soo Kobbie Mainoo iyo Madhelinino iyo Declan Rice hal kulan ay kubad maamuleen ma jirin.
Laakiin final ugeey.
Kuwa iska hadlaya maya.
Final ugeey Soomaa.
Adi fiiri, fiiri adiga.
Ee final camal ugu tagay Qof last minute iska dhalinaya maayna hal ciyaar kubad ay control ma jirto.
Reer ictiraaf raadis waaye. Abuu, nimankaa reer dudaa ma baratmiya? Ictiraaf raadis waa meesha inay ka muuqdaan iska rabaan. Ma ogiye wax inuu keenina, ayaga wuu ogyahay, maali waa ogyahay meesha wixii ka dhacay. Nimankii waaweynaa Bellingham iyo Rice iyo Andersonkii aa isfahmi waayey, aa la boobay, la handaday, dagaal la geliyey. Kobbie Mainoo maskaxdaas maba haaya bay, cunug yar waaye, geesaha markay uga dhacaanba banoonigna ka dhumi lahaa.
Okay, aniga waa fiiri.
Nimankan Argentina tacticooda waa lasoo baaray. 15-ta daqiiqa ugu horeyso kabkii laga soo gaara kabtaa la laqsiinaa, wareer wax la lagu ridaa, ma fahanti?
Marka Ingiriiska hadda fiiri hadda markaa
Maantana waxay
Ma islo Xabadaas islo xabadaas aa tuurto shaba waaba kugu qaadanaba.
fiirisid.
Ninkan waxaa waaye physicality markaa fiiriso meesha wuu ku dhex dhumi lahaa dhehna sax. Macalinkan laftirkiisa aqli ma yeelo waaye ah labadaa nin oo laba oo isku profile oo alwaaxyada oo qadka dhex kuu dheela kala bedel, xataa qof kale qadka dhex keen ma aqoon waaye asaga.
No, macallinkii difaacuuba galay, adiga dhexda iyo waxaa ka fikiraysa maxaa waaye? Tiimkii toddoba difaac u maraayaabay adi. Nimankan dhexda ma difaaca lagu sii gurooyaa. Ninba ninkuu teesa ka saari karaa haggal.
Laakiin Shabalalo, Tuchel waa gar dhigtay mugtahay.
Muxuu dhahay?
Waa gar dhigtay. Anigana markii aan ciyaarta aan ku laabtay mar kale aan soo daawad qaybtii labaad, gartiisana waa isoo baxday. Wuxuu dhahay mataqaanaa waxaa dhahay, wuxuu dhahay goosh waxaa dhalin 55 daqiiqo dhahay, bedelkii ugu horreyn waxaa sameeyey 70-kii, 55-ta daqiiqo wuxuu dhahay ilaa 70-kiina bokoskeeda ku jiraan oo difaacanayaan, anoo aan bedel aan sameyna difaacan keen. Soo marka wuxuu taagan yahay qaabkan u difaacanayaan ciyaartoydu waxay ka yimid waa maanta inay soo baxaan aa war taagan yahay wax ay ka yimid waa because of bedelkii ugu horreeyay 70-ka ahaa, gooshana 55 daqiiqo, 15-kaas daqiiqo wuxuu dhahay waana la saarnaa bokoskeena nagu hayay.
Hadal kale oo muhiiman uu sii raaciyo, transition banooni haysashada eber nagu aheeduu dhahay.
Ah, Bruno.
Maxaa lama erey u dhahay banooni qabashada miya erey u dhahayaan jirtay oo laga hadlayay? Maxaa la lahaa ESPN-ka ka maqlaa xalay inkastoo aan hurdaayay.
Haddana wuxuu dhahay DNA DNA oo controlna milyan kula caadi uu dagaalamay.
Waxay dheheen DNA control, ha, DNA control.
Ah.
Marka ninkaas ma qabtiin marka inuu Ingiriiska sii joogo mise in la buriyo?
Iska sii haystaan koley haddii Pep Guardiola aan la helayn hadda aa iska haystaan.
Anu waa khiyaama macallin hadduu qof khiyaama kaasaa khiyaama ani.
Warwaay bisalaam, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam Xasan.
Shaba, laakiin Ingiriiskaas
Maya, ninka Tuchel habeenkaas horta niyahow mar si haddii la fiirin gar wuu u lahaa, sababta wuxuu arkay in micnaha lasoo aadayo, ma garat? Tiimkiinana waxaa ka dhex bilowday wax la dhahaayo macnaha ayaga dhan waxay goolka markay heleen shock ah ka dhex dhacay ayagiiba. Waxaa waa playerada dhexdooda markaad fiirisay xitaa reactionkooda suu ahaa combined kalsooni maysan dareemeyn ayaga xitaa naftirkooda isku dhexyaaca ka bilowday. Marka macalinka waa hadda Klopp baa arkayseen hadalkiisa umaleynaa soo difaaca ninkan la dhahaayo Klopp, ma aragtay Maali wuxuu ku hadlay?
May, ma arkin, ma arkin.
Saaxiibkiisu iska difaacanaano.
May, saaxiibka xitaa ma ahana.
Isku wadan- isku wadan waaye.
Boontiyada meesha uu keenay Ama isku wadan ha ahaadaan, laakiin boontiyada xataa uu ku hadlaa stagekaas oo kale wuxuu dhahay go'aan walba aad qaadanaysid yaa Waxaa waaye riskigiisu wataa uu dhahay, natiijadeedana gooni waa, ma garat?
Risk waa.
Laakiin Xasan waxaa arkay, moogi haddaa adigana aragtay, Sloan ark Shablaana arkay, wiil waxaa arkay ninkan soo qufay, ma fahanti? Wuu baaray. Wuxuu dhahay Bayern kulan Real Madrid ma xasuustaa ay kusoo laabanaysay 2-1 inay ahayd.
Oo laba gool laga dhalinayo.
Haa, isla bedelada noocaanuu sameeyey, ma fahanti? Asoo isdhaha difaac gal. PSG markuu joogo oo Manchester United comeback ku sameynaysa isla sidaanuu sameeyey. War intaasoo kulan oo soo qaatay Chelsea waxay ahayd umaleynaa kulan ahayd 4-3 ma ahayd, ma xasuusto. Liverpool iyo Bayern sidoo kale inay ahayd umaleynaa 4-3 ku dhamaanaysa.
Liverpool iyo Dortmund.
Dortmund, haa. Ninkan intaasu jeer oo qaladaadkan sameeyey waxna kama barto, ma fahamta? Ma arkin miyaa fiidiyoyaal waxaa lasoo qaatay ciyaaryahanka hore Cesc Fabregas?
Maya Maaliyo, tartankan xitaa intuu socday imise jeer uu isqalday? Boqol iska soo tag, before ka soo tag, tartankan keliya intuu socday meeqa jeer uu isqalday?
Ah, kulankii Norway ba isqalday kulankii Norway. Aan kulanka xitaa maaragtay xoogaa gardhaqashadiisa xoogaa waxaan aniga ku siyaasa mataqaana. Okay, ciyaartoydii waxaa dhahday, okay, adiga shaqadaada waxay tahay lacag badan u qaadanayso oo macallin nag awd oo ninka lagu dhawe ciyaarta inaa meesha ka qaldanta aa fiirisa asaxdid. Haddii aad leedahay ka war ciyaartoyda sidii ay rabeen la usii yeela dadaan kusii eruri bas naftiisa taas xitaa excuse ugu noqonaysa.
Maya, horta anaga hal wax kalaa jirto oo ciyaarta reality oo ana xataa iiga baxday. Nimanka Ingiriiska oo aan energy ku tabayna ma aragtay slow. Argentinana energy xumo ciyaarihii horena tusta, ma fahanti? Waxaan wax ku qiimeynayna waxay ahayd, moogtahay, is aragyada hore. Hadda ciyaarta markaad fiirisid, Argentina second half gaas badan ay isla soo baxeenba. Englandtii Declan Rice iyo raggii khatarta magacii la yaalay ma ogiye.
Neef ma jirin.
Neef ma jirin, haa. Wax weynaa isbedelay. Aniga neef xataa qof walbaa kula murmi lahaa inuu Messi taan u dheelaayo semifinals ma dheheen. Waxaad dhahay maalinba maalinta ka dambeysa waxaataan dhihi jiray ciyaarba ciyaarta had Messi hadduu daalan yahay semifinal iyo final muxuu ka qabanaa? Hadda ciyaartan waxay sameeyeen sidii ayaga ahaayeen firfircooni kale keeneen.
Ah, laakiin Fircoonadaas ma la dhihi karaa maadaama nimankan Messi haddaa aragti Messi adduunka loo bilow uu jecel yahay, maadaama nimankan markaad Ingiriiska oo macnaha lagu dheelayo kubadda soddonkooda yaardi maadaama lagu dheelayo kubadda taas naftigeeda maanta kubadda fiiri, mar walba Messi kubadda inta lugta soo galaysa ay badan tahay waa mar walba oo danger oo samayn kara.
Fahmay? Loo bilowga,
Ingiriiska ayaga waxa u fiicneed kubadda Messi intay soo gaaraysa inay yaraato, laakiin mar walba kubadda Messi lugtiisa la soo gelinaa waa mar walba oo risk macnaha waxyaabo oo danger oo sameynaa waa.
Okay, Switzerland oo hal ka maqan yahay gaaskan ma
Switzerland kubadda la qaybsatay no, ayadaa soo aadaybo.
Halaas iyo halaas le ma wax ka bedelayso.
Ha, hadda fiiri, markaa u fiirisa garoonka maaragta soddonkaaga yaard haddii lagu yimaado ciyaartooydana ciyaartooy tayo leh yihiin oo meesha Messi uu joogo maanta dhan uu soo xina iyo marka garoonka dhan aa la qaybsanaysa. Fiiri hadda markaa u fiirisa Switzerland oo kale, ayagoo roose oo qabay boxkooda kuma difaacanayn, waxay ku difaacanayeen neefna waa haayeen nimanka meeshooda lagu soo aadayaba banooniga inay banaanka soo raaxaystaanoo boxkooda inta lagu yimaado maanta dhan su'aal la weydiidina su'aashii ay ku hortagaya maanta dhanba su'aal intaysan Argentina weydiinin su'aashii ku hortagayeen.
Switzerland aa gaas fiicneed.
War waa idin salaamay. Waa dhowaa Maalbog, salaama brother. Waxa u soo koray Shabalaalaan rabay, macnaha ma aqaan, video baa arkay inaan si qaldan u fahmana Ka baqaa.
Bucidow.
Shabalaalo waxaa dhahday Spain wax qaqabanaysa maa dhahda mase Faransiiska wax qaqabanaya dhahday? Intaanan horta kabaa kula dulmarin.
Finalka.
Maya, hadda markii Spain iyo Faransiisku baxayeen semi finalka.
Semifinalka waxaan dhahay maxaa la lahaa, Faransa waa laga qabanaa.
Wallahi videoga saas mu ahay?
Ha, video saas oo ahay.
Faransa maa ka xanaaqda? Faransa maa taageeraysay?
Maya, waxaan u maleeyay inaad dhehaysid Faransa wax qaqabanayso, Spainaa la qaqabanaa. Marka waxaan dhihi rabay Shabalaalo odayga Cabdiro, ani Faransaan taageeraya, laakiin mar horaan saaxiibadaya u sheegoo dhan waxaan ku dhahay Faransa waa laga madoobeynaa, ma fahanti, Spainaa ka madoobeynaysa.
Maya.
Sababtoo
Isla ciyaarta ku xigtana waa qalday, Ingiriiska wax ka qabanayaan dhahay, isaga yaa laga qabtay. Waxa igu toosta le waaye.
Maya, Nacayb Messi aa kugu jira, waa fahmi karaa. Aniga waxaan rabay inay Argentina laga badiyo, laakiin
Jecel meesha ay ugu jiraan naceeb ma aha jecel Messi.
Adoo jacayl Messi kugu jira see u dhahda marka Ingiriiskaa badinaya indhaha ma isku haysa mase habeenkii aa dhafarta?
Maya, banooniga markaa ka hadlaya, banooniga ka hadlaa dee hebelaa taageeraa ma kala jecel.
Maya, laakiin haddii xataa oo aan taageero laga hadlaynin, Ingiriiska baro caliyo waaye. Meeshaa media maa lagu dheelaa, waxbad maa la falanqaynaa. Ingiriiska waa taqaantaa, waxay kaaga dhigayaan sanoogi hadday rabaan, waxay kaaga dhigayaan inuu yahay best striker, ma fahan?
Maya, ciyaaraha oo maaragtay.
Ciyaarta maaragtay Argentina naftigooda kulanka Ingiriiska hor ayaga cali dhaafay ba adduunka dhan waa laga yaabaa.
Maya, horta ayaga wax dad adagba lama dheelin, waa waa
Hadda u sheegi rabay, hadda u sheegi rabay. Maya, Burciid, waxaan qiimeynaa kulanka oo lasoo dhaafay, taariikhda ma qiimeynayna. Aniga kulanka lasoo dhaafay neeftaa bixisid iyo qofka oo kale neeftuu bixiyo, labada koox markay isku imaanayaan, nimankaan neef ciyaartan kama muuqanaan leeyahay, nimankaanay ka muuqatay, ma fahamtay? Saas le waa qiimeynta noo.
Laakiin ogaa hadde styleska maaragtay, styles makes matches ay dhahaan gaalada, moogtahay? Adoo tiim yar u baxdo ay kaa madoobeed, tiim kale markaa u baxdo balaayaa dhigaya. Tiimamka qaar maaragta burciido, hadda Faransiiska oo kale fiiri, tiim ay u baxeen way ka wada madoobeynayaan. Spain markay qabatay ku dhigta waa aragtay markino. Marka qaabka xataa formationka lagu soo galaa, styleka loo ciyaarayo, tiimamka qaar si uga burji sareeyaan, saas waaye nooma fahan. Ani marka waaba isku ogaaba. Hadda Spain maxaa leedahay Argentina?
Spain iyo Argentina aniga ciyaarta waa seexanoo yaabo, ma daawanayo. Anaa isku baxooyo, anaa isku baxooyo.
War anaa isku baxoy makaayeelooyi, meel qabsa adiga.
Meeshaa qabsada, meesha kale anaa haysta, labadaba kooxaygaas ku imaada finaal.
Laakiin fiir, wax walba
17 waxaan kusoo galay maya World Cupkan, maya, 17 waxaan kusoo galay ilaa 22 kusoo galay, labaa iisoo hartay, 20-aa iga hartay.
Okay, Xasan Kaafi wataase.
Xasan Kaafi.
Dad marti aanan wadanaa, ogow yaa.
Anaga
Xasan Kaafi hadda kaaga jawaabayo.
Annaga dhan mararana la reeba, adi markhaatiyaa ka wadana meeshaan waa Wixii dhacay finaalka hadda.
Maya. Finalka waa ogaa markhaatiyaa wadana, laakiin finalka.
Finalka wallaahi ani go'aana gaaray, sababtaa kuu sheegaa Burciidow, saddex gambara ila soo jabo, ma garat?
Okay.
Aakhir marka waxaa maraya gacanta macnaha goonigiisa waa la shumiyaa, soo maaha? Argentina aakhirka wataa aniga, sababta saddex gambara meesha usoo dhigtay, lugooyaa ka rabay, lugooyada waa ii socon weysay, bes waa asaa la jiray.
May lejanaa taaba, ayagana waa kula go'aya nusqnimadaada. Argentina lahare lejanaa taa, Argentina taageer. Gambirkan saddex ma go'ino, hal luguu ku taagan yahay, lugtaasna way baxee. Argentina adaa la arko waa kaa
Kaisro adiga horta ciyaartooy Cabdinuur baa tahay mise Messi?
Isla yaa waa iyo Mali boy. Isla iyo Mali boy yaa waa.
Burcidow.
Ah.
Adi Cabdinuur maa tahay mise Messi?
Waraani Messi yaa taageerani. Messi nin xanuunsan oo jiisa iyo nin kubada hadda bilaabay waxaas taageer. Adi midda kale abqariyaa taa, laakiin adi markii la dhahay Shabalaala maanta Suga hadda aan dadka wax u sharaxee.
May, waa ku weydiiyey horta, waa ku weydiiyey.
Shabalaalo markii la dhahay City yuu taageeraa, ani waa wareera xaas dhahay Shabalaalo dadka inuu ku dheedheelu iska jecel yahay. Marka Shabalaalo adad waxaa sameynaysa, waxaa aragtay naago qurqurxan oo taageeraayo Messi. Messi aa raacda adi baati la ciyaaraa taa Burcido kaama sports, sababtaa City aa taageertaa qoro.
War gabdhaha qurxurxan dhan Cabdinuur ay taageeraan. Ada gabdha qurxurxan Cabdinuur taageera, Cabdinuur noqon lahaa.
Ay kuwa shuluqyaaloo gaagaabana Kuwa shuluqyaaloo gaagaabana aragtay. Quruxda qof si u yaqaanaa magta, anaga qurux waxaa u naqaanaa qalanjo qoor dheer isneelaa, kuwaas Cabdinuur ay taageeraan. Adi laakiin jiiska waxa gaagaaban Oo shuluqyaasha jiiskay taageeraan.
Kuwa kaa sheega haa. Ya?
Adi naa gaabanaa jeceshaa maaha.
Maya, kuwa Maya, kuwa qalanjooyinka qoorta dhaadheer Cabdinuur ay u badan yihiin.
Oo Haa, adafuusta
Inta nin adag la taageero Messi, banooni le waa anaga wax ku taageerno.
No, qalanjooyinkaa ka hadleen odaga Ah.
Warciidow. Shabalala, adi inaha Cristiano waxaa ku taageertay maano gymka ku taageertay.
Xaafadaas wuu ku laqsiiyey xaafadaas.
Ani jimkaa ku taageerta, ani jimka ma aha.
Adi weer Burciid waxaa ku taageeray gymka ku taageeray Cristiano.
Ma walaa jimu ku taageer Burcidow. Haddii mid la fiiriyo Messina wixiisa xoogaa talent waaye, qof wuxuu sameeya la samayn karo macnaha Waa Ronaldo, no Ronaldo asaxda talent wuu yahay, laakiin Ronaldo xoogaa qasab iyo qarac iyo dadaal iyo aalamiito iyo waxaas.
Maaha.
War Messi uu ka hadlaa marka miya Prince Boateng wuxuu dhahay ninkii maba aalamiitaynayo dhaha, meeshuu sii soo galaa telefoon uu ku hadlaya, kabuu gashana, garoonkaan soo gelaynaa, balaayuu dhigaa, ma fahanta adi?
Ma lagu dayi karo marka.
Marka Messi ma lagu dayi karo Burciid, mana la koobiye karo. Midda kale nin horta jiisku laacib waaye been.
Maya. Burciidow, aalamiintada waa ka tahay adi kow dheh. Messi aalamiintaduu sameeyey bili aadan sameeya maba jirtabo, anaa kuu sheegayo.
May walaa.
Wuxuu sameeyaa mataqaanaa murqaha soomada, adi murqaha kuu sheega, macalinka dhanaa tahay dee. Bacaada xaafadda lagu shubanaa, ma fahanti?
Haye.
Bacaad oo ilaa qoobkaaga buuxsamaayo aa lagu shubanaa xaafadda. Waa wax duuban, waa waxaan samaysanaya maaha.
Si fiican.
Waa lagu aalamiiteynaa maantana waa lagu aalamiiteynaa. Waxaa lala yaabay Messi asagoo talent ah. Dadka talentiga waa taqaanaa, lazy yaal u badan yihiin.
U badan yihiin, haa.
Burcidow, laacibiinta adduunka soo maroo dhan wax yare kuu shactireynayaan, waa iska baxayaan. Ninkan hard workerkana kii ugu dambeeye waaye, talent kii ugu dambeeye waaye. 39 jir ah Ingiriiska la laxmarooya aalamiitadooda.
May horta sax waa. Horta hadduu horta ma lagu dhahayo ma aalamiitay, ma lagu dhahayo Messi hadduusan aalamiitay lahayn mar hore dhaawacyo xataa kama soo kabsan lahayn.
Too much waaye, too much waaye.
Laakiin may walaa too much.
Maleeyaan maaha Burciid. Too much waaye.
Maya wuu aalamiiteeyaa, laakiin markii asagii Ronaldo loo fiiriyo
Ma lagu soo sawiran leh Burciid, ma lagu soo sawiran leh.
Ah, may horta sax waa, wuu aalamiiteeyaa, laakiin markii Ronaldo lala barbar dhigo ta Ronaldo waa luwaa Burcido. War Ronaldo saddex saddex saac u seexana, wuu soo kacaa qoro.
Suarez muxuu dhahay mataqaanaa? Suarez muxuu dhahay mataqaanaa? 2 sano ka hor uu ka sheekeynayaa dhikaabkaas ku diyaarinaya dhahay kulaa Messi aalamiitada soo sameynaya ark Inter Miami aa u joog u dheeshaa, lacagtaada waa lagu saxeexay, ka baashaal moo. Mayuu dhahay kulaa World Cup 2026 aas ku diyaarinaya.
Ah, mima odag waa
Hadda arrintaas oo ka hadla mogtahay, Messi wuxuu dhahay mataqaanaa December iyo January iyo wuxuu dhahay Argentina tago dhahay, subax iyo galab iyo habeen caalamiinta ku jira si World Cup-ka anoo macnaha wuxuu dhahay taagan yahay physically fit ah taa World Cup-ka.
Haye haye haye.
Laakiin Shabalaalo walba waa sax, waa ninkuu aalamiitay.
Burciid.
Hadduusan aalamiiteen 10 over 10 years macnaha ninka saan prime uguma jiri lahayne. Ee waxa kuu sheegaya ani waxaan ka wadaa dee Ronaldo iyo asaga markii laisku fiiriyo, Ronaldo wixiisa dhan xoog suwaadaaso. Hadda Ronaldo xataa fiir way ka dhamaat. Ronaldo ku taabaa ka soo harta, qof uma goy kara xitaa.
Anoo taageerahana saas dhaha. Messina waa arta habeen hore suu wax u dhex maray. Marka labadooda laakiin hadda maya, hadda tan waa talent ma dhammaanayso, Burcidow.
Waxaasaa la yaabnaa anaga, 39 years cajarka kuugu dhigaayo.
Messi tiisa ma aragtay? Xitaa World Cup kale wuu dheeli karaa Messi oo soo socdo.
Ma laakiin gaasa u baahan tahay inaa afartaas nin dhex martid.
Messi ii dhiib.
May caalamiintada waa kasay isu
Maya, neefa u baahan tahay, maya,
mi fahantaa? Waxaa u baahan tahay generating power oo wadnaha ah khafiifa oo sambab khafiifa oo ay kor saarneen wax maxaa la yidhahdaa fat ah, maxaa aad uga soo shaqaysay aa u adkaysan kartaa jugtaas.
Si fiican. Si fiican. Mid ma isku raacna laakiin Argentine
Midda kale jugtaas hadday kugu dhacdo waa neeftuure oo kaa weyn tahay.
Burcidow, Argentine World Cupka waa dhabarka taabasho.
Neeftuure ahayd, Burcidow.
Ma la socotaa? Argentine World Cupka dhan dhabarka taabasho waa, Burcido.
Ii jilcila marka taabashadaas ii fahantii.
Okay, dhabarka taabashadaas waxay tahay, fiiriya, waxay safreen distanceiga ugu yar.
Ma la wataa?
Hadda tiimkii Ciraaq oo kale oo harayay iyo distanceiga ugu yar Argentina safreen kow ma haysaa oo macnaha isteedyaasha lagu dheedheelayo waqtiga ugu badan ay habeen dheeleen oo ayaka ma dheelin duhurkii tiimka dheelaa laguma darin.
Sax waay, sax waay. Sax waay. Sax waay, sax waay.
Opponentiga markii loo fiiriyay u baxayeen lesser nations yaashay u baxeen, tiimkii ugu adkaayay la dheeleen waa Ingiriiska oo markii laga hadlayaa oo xataa FIFA rankingka ku jiro ee saa aragtaa go'aanada ayaga dhan ay favorite ahaayeen dhinacooday aadayen hadda, laakiin gameka Ingiriiska si la yaqaana u soo baxeen hal go'aana is dhihi karo hal suxula arka bisaana gaay jaalo lagu siin, laakiin Burcido gamekii kor adduunka dhana arkaba.
Si fiican. Okay, Saddexdaas waa kaaga jawaabaya, Burciid.
Aye.
Midda habeenkii waa ku saxsan tahay, midda less travelka waa ku saxsan tahay. Labadaasba waa la qorsheeyey, waa la qorsheyn karaa, kooxaha waa loo sameeyaa. Laakiin midda saddexaad ee meesha khafiifka ay mareen, Switzerland ay u baxayaan Bortugiiska booskiisii waaye. Bortugiiska yaa lambar 2 ku soo baxay oo luuqaas aaday. Mii fahantay?
Still, laakiin
Switzerland waxay soo martay Colombia moo ama horta isfahanno horta. Switzerland Colombia soo martay mooho. Colombia luuqa waxay soo gashay Argentina iyo Ingiriis iyo Brazil. Bortugiiska afar ku ahaa allaha tiim adag, afar iyo afar waaye, ma fahamti?
Sax.
Luuqaana waa afar adag, luuqaana waa afar adag. Bortugiiska yaa lambar 2 ku soo baxay, luuqaanu shan ka dhigay.
Bro, laakiin Af saddex tiimoo Afrikaana intay u soconaa marka ma afkan kaabaan dheelona?
Mifahmay pointigay? Maya, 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 sug doorta waxaan fahantiina. Luuqaana waxaan ku dhahay afar wadanoo waaweynaa ku jiro. Right. Leftina afar wadanoo waaweyn. Saas waay pictureka loo dhigay. Bortugiiskiyaa lambar 2 ku soo baxay, luuqii wuxuu galay Faransa iyo Spain yuu galay.
Marka Holland Holland adi agtaada Tiim weyn kama ahayn miya Holland?
Colombia luuqaan soo gashay. Ma ka aha micnaha dee waxaan ka usual suspected aan ka hadlayaa.
Maya, Belgiumkana, bro, come on, dhinacaan dhan shubuu ahay wallahi.
No, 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 wait, wait, waxaan kuu sheegaa Faransa, German, Spain.
Belgium, Holland.
Iyo okay, Belgium iyo Holland mid ku dar afartaas.
Labadaba waa adag yihiin, Burcidow. War xagga wax ku jira.
Okay, Holland ku dar.
Come on, baasha
Normally aan u hadalna dee si caadiga micnaha maxaa la Holland, German, Faransa iyo waxay ahaayeen nimankan la yiraahdo Spain aa luuqaan gale maho.
Spain.
Intana waxay ahayd Ingiriis, Brazil, Argentine iyo Portugiis ay ahayd.
Still Portugiisku dhinacaan u socda.
Afar waaweyn moo ayagana.
Afar waaweyn, haye.
Portugiiska yaa lambar 2 ku soo baxay, Colombia inta ku wareejiyey xagguu aaday, haddaa shan ka dhigay luuqaan saadkay luuqaasaa jilciyey. Hadda Argentina waxay ahaan lahayd markay soo baxdo Switzerland meeshay ku aaday, Switzerland Colombia sooma soo tumin. Switzerland soo tumi lahaa Portugal, Argentina waxaa isku aadi lahaa Portugal.
Okay, Argentine waxay arki lahayd Soomaa fiiriya markii intay joogeen weli group group ay ahaayeen moogta. Marka mar walbo Argentine waxay is arki lahaayeen hal Portugiis oo adag, then semifinalka Ingiriiska isku arki lahaayeen ama tiim adag oo dhan waxay isku arki lahaayeen markii ay ka soo dhammaadeen.
Yes. Yes, Spain hadda mis arkin oo maxaa la yidhahdaa Portugiis iyo Faransa is arkeen soo maaha? Ugu adag. Saas waa dee laba is arkaysiin.
Laakiin fiiri inta si loo kala qaado fiire, Spainna dhinacay ku jirtay ka imaanayeen, Faransana dhinac kale ku jirtay ka imaanayeen, hal side ha wada ahaadaan. Laakiin Argentine fiiri dhinaca la geliyey, Ingiriiska iyo Brazil dhinacay ku wada jireen, way soo arki lahaayeen mogtaha Norway aa rabtay.
Faransa dhinacaan ayadaa ka fiiri aan fahansiiyo. Norway u soo dirtay garaacday inta Faransa intay ka dhuumatay luuqaan waxaa shaqaysatidaa ku dhuumanaya, ma fahanti?
Maya, ha ku imaata laakiin niyo
Norway Brazil ma u bixino.
Hada.
Horta ma la socota xisaabta? Norway Brazil ma u bixino.
Ha u baxda.
Norway iyo Faransa 6 point 6 point ayagoo isla kulmeen. Haddee Norway badiso, Faransa Brazil u baxayso, ma fahanti?
Xagay geli lahayd?
Waa garaacday, waxay aaday meeshaan ay aaday. Portugiiskana baraajuu qaataa, saa xagga aaday.
Weliba Norwejiyaanka khiyaanadaas ayakaa sameeya, moogtahay, ayakaa ciyaartaas daayay.
Baasdiye ninka Burciid baasdiye.
Halan ay fariisteen awraa, sax baa wax xataa markii laga badi weyba maba ka xumaynba guuldarrada.
Marka xumeynaya ay gelin waa loo
Geemkaas waa fiirsanaya haa.
Meeshaan adaa shaqaysanaya waa labada leen afar iyo afaraa la geliyaa. Haddaa adiga shaqa darro keentid, adaa meeshaan shan ku aadaya.
Hadda dhan kale hadda markaa u fiirisid, Spain oo kale hadda waxaa leeyahay kaalinta labaad dilcal Spain ku dhamaysan lahayd. Meesha Cape Verde iyo Argentina is arkeen, Spain iyo Argentina is arki lahaa.
Argentina iyo Spain as arki lahaa mifaadaada Gabdafaadi iyo Argentina mis arki laheen. Spain aa meesha ka carartay.
Laakiin labada pointiyo kale waa ii haysaa maaho, distanciga iyo kii.
Ha, distancigiisa waa la sameeyaa, distancigaas iyo policy waaye.
Iyo habeenka la dheelaayo duur ayaga saas uma dheelin.
Travelka iyo Waxaa keenaan ku sheegaa, waxa keenaan ku sheegaa.
Sheekada kale Go'aanada markii la dheelaayo Go'aanada ka waran.
Sheegaa. Ay, go'aanada kuu soo laaban lahaa. Waxa keenaa kuu sheega distanciga. World Cup showga waa Messi-ba. Kambaniyada ugu badan Argentina, hoteelada ugu badan ayagaa qaatay. Argentina dhan visa ma la weydiinaya, kulli waa soo galeen. World Cup-na ayagaa camirooyo. Inter Miami, USA waxay leeyihin mataqaana ku USA Messi muxuu anagu noogu dheeli waayey ee ku hayaan USA banooni ma yaqaanaan.
Horta waa saxaabta mar walba Messi waa loo baahnaa, ma fahamtay?
Miami ugu dheelaa, anaga ma
World Cup suu u shidmo Messi waa loo baahnaa.
Saas le waa waxaas travelkii waxaa saasaa looga yareynaa noo.
Meeshaan lacagaa loo baahan yahay horta, mogtaa fiifadan iyo waxaanoo dhan lacagay rabaa inay sameeyaan tviyada iyo wax dhan yaa fiirsanaya.
Finaalka $74,000 waaye. $74,000 tigidka ugu badan, kan ugu hooseeya $8,000.
Saxab, laakiin Olise saa u wataa isku dhahay ninkaa nin balaaya ka dhacdo Real hala ii keeno. Kulankii Spain, ninkastoo ninka hal kulan lagu qiimey karin, kulankii Spain ninka caliyuu noqdo, ma fahamtay Burcido?
Laakiin kulankaas waxa waaye Faransiiska dhanna oo iska wada liita.
Walaalkii asagoo hal kubaduu sixi waayo Burcido ninkiiba.
Markaasoo kale maaragtay gaalada waxay dhahaan "bad day at office."
Bad day at office walaa, taasna sax waa, laakiin walaa Burcido ma aqaan.
Midda kale Burciid, waxaa kaloo jira si kastoo fixtureka lagugu fududeeyo. Hadda Ingiriis haddaa ka soo baxdid, Portugiis hadduu Spain soo mari lahaa, Portugiis iyo Ingiriis final ma ahaan leeno. Alultimi lugtaadu ku dhimanaa qofka hadduu si kasta meel kale lasoo marsiiyo xataa.
Ha, laakiin walaa Argentina saaxib adduunka dhan adig ma aqaan Soomaali bisaa daawataa u maleyna, laakiin walaa adduunka dhan bro waxaa lasku raaca Argentina in xogaay baasha laga dhisaayo, ma fahamta?
Maya, adduunka dhanba taageerayaasha Cabdinuura u badan noo.
Hadda taageerayaasha Cabdinuur sheegi kareen.
Cabdinuura u badan. Cabdinuura fadhiya adduunka haddii lagu
Hadda qadiyadii Falastiin ay hadda ku dheeleen bo.
Ay, maxay dhaheen?
Mid Yuhuuda wada golaa, Yuhuuda wada, Yuhuud taageereen.
Maya, laakiin ma arkin miya wasiirka oo midkaan ii sheeg Netanyahu oo dhahayo Messi asaga ma dhahayo, laakiin wuxuu dhahaa aniga waxaan rabaa inay Argentina qaado, sababtoo ah midka hadda madaxweynaha ka ii sheega Argentina oo ririf kale.
Ah, waa far right waa no.
Ha, kaasuu aad u ammaanaya ninkaas Argentina, aad wuxuu dhahay Israa'iil aad u taageeraa saan waa wuu camal, ma fahmino. So adduunkan iyo dhan waxaa ka jira favoritism wax la dhahayo, ma fahmi? Ah, Soomaalidana inta badan waxay daawadaan mugta qof Soomaali ku hadla, hadday dhegeysan lahayn dadka Ingiliishka ku hadla adduunka waxa ka socdo indhaha u furmi lahay. Laakiin Soomaalida sheekadan ah hadda xataa fuusa waxaa lagu riixa Argentina mogta inay cunsuryaal yihiin. Aa lagu riixa, markaasa waxaa la keena hadda lacag inay ku sawiran tahay, lacag boqolka camal oo Argentineska waxaaba ku sawiranba naag madooba, ma fahantaadi? Ani xataa CD-gaas waa iga gadma markii hore, cunsuryaal waaye, dadkii madoogaa way cirib tireen, saddex meelood hal meel Buenos Aires waxay ahayd madow, saan waaye qababa. Anoo nacaybka meeshaydii ka qaato CD-gu igalay, kadib research waxbaan sameeyey, waxaa ogaada baasha darba inay tahay, ma fahan?
Waa laakiin serious, laakiin waa jira madow inay daba waaba madaxweyne dhan.
May walaa, islow islow.
19
Caadi u raadi qoro, walaa wax ka jira mala, darbo waay iyo aamin.
Walahi hadda 1992 maaragtay madaxweyne dhan campaignkiisa oo ahaaba.
Maya, adduunka horta cunsurino meel iska jira male. Maraykan ujeeda segregationa ka jira, ma fahanti? Oo meelaha qaar xataa laislama fariisanayn maqaayadaha, laakiin waxa Maraykanka iyo Belgium
Maya, waxaa la keenayo Burciid, runtaa waxaa la keenay Argentina waagii Maraykanka slaveryga oo madowga meelaha qaar waxba ka gadan karin, madowga caadiga ugu noolaayeen Argentina.
Argentina haa, walaahi aniga caadi aan u dhegeysta baasha. Kadib hataa waxaa la keenay Faransiiska iyo Belgiumka iyo waxay sameeyeen Argentina ma samaynin. Iyo Spain iyo Portugiiska ujeedid waxyaalaha dadka madowga ku sameeyeen Argentina ma sameyn.
Ma sameyn
Dabcan dagaalkii labaad ee adduunka markuu dhammaaday naasiyiintii oo dhana Argentina u qaxay.
Ma fahanta, Burciidow? So madowgu wuu yaraanaa. Hatana tirada tagtay oo Argentiin madowga ku nooleed ma la eka tirada oo Baraasiil joogta. Baraasiil 5 milyan oo madow baa joogta, Argentina waxaa joogtay 300 oo kun oo madow ah. Maadaama marka naasiintii oo dhan xagga tageen, ayakii way yaraanayaan, nambar ahaan way sii dhammaanayaan, noo ma fahanta? Waxa wadankii dhan waxaa qabsada cadaankii, Yurubiyankii u qaxa xaggano.
Aha, membresa sheegtor sax waaye. Taariikhda markii oo slavery oo jiray, ayaga markaas way fiicnaa, madow badanaa ku noolaa, dhibaat maahan. Kadib xoogaa maaragtay slavery markii ay joogsatay oo macnaha dagaalkii labaad adduunka wax sabaxay caadi la noqday ee xoogaa macnaha madowgii oo wadanka oo badan oo ku noolaa waxay dhaheen mid waxaa jiray magaciisa iga maqan, wuxuu ku campaign gareebay in madowga wadanka laga waxeeyo. Marka madowgii markaas ku badnaa percentage hadda aad waxay ugu yaraadeen. Markaas waxay ku bilaabatay qaarna inay cararaan, qaarna macnaha la dilo kale iyo marka. Laakiin markii slavery jiray sax waa ayaga madowga markaas wax badanaa ku noolaa soo dhaweynaya.
Hadda Wadanaan waxaa sameyn maa jira, Burciido. Belgiumka waxay sameynayeen historyga soo fiiri, Faransiiska soo fiiri, Spain soo fiiri, Portugiiska soo fiiri.
Fiiri.
Ayaga dhan way kala bedelan yihiin.
Markaa kusoo gaabiyo fuustooyinkan dhan Cabdinuur aa wata, taageerayaasha Cabdinuur. Banooniga ka baxda baasha.
War waa idin salaama.
Taariikhda gelay.
Aniga meeshaanaan joogaa, waa isgaraaxooyaa, ma fahanteen? Marka Shabalaala waxaan rabay inaan hal iyo laba wax dhoo iyo xerta kaloo dhammaan, ma fahamti?
May soo dhawaa markasta ilaa finaalka noimo.
Kamera soo filib gareeya.
War soo dhawaada, soo dhawaada.
Haa, Burciido.
Finaalka noimo, macallin.
Haa.
Waa dhowna, waa dhowna. Shookaar.
Waa Macallin Shookaar oo qabiil isu bedelay.
Shookaar, soo
Xaaladiina waa okay, Master Shabalaala.
Marka waa idin salaama.
Waa salaamay.
Iska sii baashaal, habeen wanaagsan dhammaan xerta, waa salaama. Intaana bixin hal mar aan nabiga ku sallino.
Xasan
Allahuma salli calaa sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Waa baxa guys.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maali boy, aad u mahadsantaha, my brother. Ciao ciao.
Salaamullah Ibrahim.
Xasan Kaafi waa ku salaamay, ninka keliya oon seerjiga ku soo raadiyo.
Okay, macallin Shookarow, waa ku raadinayay.
Haye.
Khabiirnimadeeda soo gashay.
Haye, waa lagu yaabaa.
Waa la ii yaabaa, ciyaartii waa saxday. Saadaashaada miisaanka culus waaye, laakiin af Ingiriiska midaa kugu qabtay. Weedada markaa ka hadlaysay 3 decade aa lahayd, 3 decade 3 sano loogu fasirto, anigu 3 decade 30 sano.
30 sano miya?
3 decade 30 sano waa, 3 sano loogu fasirtay.
Soomaaliya Marka aan ka soo tegay Ingiriiska sida uu ahay aan sheegay aniga, wixii dhax isbedelay I don't know.
Maya, adiga reer magaala tahay, markuu dhulku kugu soo xirmay sida ugu fudud oo u sheegtay 3 decade oo ku wareertay.
3 decade cayaarta saadaasha waxaa iisii dhiman finalka oon Spain aan u saadaaliyey. Haddii go'aankaas ninka qaatay waa adag yahay go'aankaas.
Finalka Maya, anaga social media ma soo galownaba, ciyaarta waa ka jiifnaa.
Aniga Spain qaadayso aan ku saadaaliyey, go'aan adagaana qaatay.
Maya. Ana ciyaarta xataa ma daawanayo.
Markay dhammaato ma fiyuu soo gelinaya Facebooka.
Shabow, Shaba, adi ciyaarta ma daawanaysa, labada kooxoodba kooxaha waaye, sax? Laakiin markaa ciyaar ahaan uga hadasho, awoodooda maxaa ku kala qiimaysay iyo yani yaa badinaa?
Maya, ani World Cupkan ka, maya, World Cupkan ka hadli lahaa wuu soo dhamaaday baani.
Hadda ka khabiir tahay.
Gacanteeda bidix iyo gacanteeda Maya, gacanteeda bidix iyo gacanteeda midigaa islu leelo, uma kala helin karin.
Oo gacanteeda bidixii iska dhaa, meeshaan laba wadanaa dheelaysa, Shabalaale ciyaal aan noqonayni.
Filikaas maa soo riixata.
Maya, fiiri.
Shabalaalo, Shabalaalo, filka maa noo keentay?
Maya.
Bidix midigaa dheelay.
Okay, fiiri, aniga kooxeyga dheelaa 22 kooxaan watay, 20 iga hartay, laba ii soo hartay. Haddaa aragtid video bilowga miinisoo faagaa.
Maya, ciyaartan saadaali ciyaartan saas
Maya, saddex maya, anaa horta markhaati waxaa ka ah, mataqaanaa, Shabo, anaa markhaati waxaa kaaga ahay semifinalka saddex kooxood inaa ku leedahay, ma fahan?
Malio maxaa la Black Mamba iyo Rijal soo
Ay so.
Ku soco, ku soco.
Shabalaalo, ciyaar saadaalan kaaga fadhinaa aniga, labadayda gacmood iyo waxaas ka bax.
Maya, midda kale aniga saadaashii hadda waa tii waxaan ku fashilmay, moogtahay, Ingiriiska iyo Argentina.
Haye.
World Cupkan waa ka nasanaa kooxeyga maadaama soo baxeen.
Saaxiibkay Shokar iyo Shabalaal waa islaam waaya. Midda kale slow meel dheer wax
Ah, welcome, welcome, Cabdinuur, Black Mamba.
Ma Cabdinuur ay dhihin hay, way kaa soo fikir rabtay, way kaa soo fikir rabtay, shaab waa.
Maya, Cabdinuur soo dhawaa inaa ku dhaare waa Cabdinuur.
May, waaba kuugu qabtata tan, waaba jaarisay team committee ku dhigil, maxay dhaheen Black Mamba soo qoydhay, waa kuugu qabtatan. War nina ceebkaa noo qabto, maxay tahay? Laakiin adiga waxaan ceeb lama dhihi karo.
Yaa la jirtaa hadda sanadkan finaalka?
Maya, ani falaqadaada.
War War waa idin salaam, waa idin salaam, waa idin soo laabanaa, shaqaan galay.
Ayay shokar.
Shokar soo laabo.
Shambalaala taleefan saxaawo.
Rijaalo soo qabsoo ku arki lahaa saaxiib.
Dhuumashada iska dhaaf. Team comment waxay dhahan Black Mamba Shambalaala, anaga carabkiisa ugu dambeeya rabnaa inaan ogaano. Shaabo, kulankan Argentina Spain, what do you think?
It's my two teams, Black Mamba.
The two teams waa ognahay, laakiin yaa
I don't want to talk about my two teams. They are best teams in the world, best team in Europe, best team in Latin America.
Waa in laxameynaysa, laxan ma rabo. Shaabo, fiiri, laxan ma rabo inay best team yihiin labadooda.
Balaago Shaba iyo adi intaa qodobkiina gelin, hal waxaan ku dhex tuurnaa saaxiibyaalow intiina joogto qabiirka slow 10,000 wax yaraa ugu dhiman. Saaxiibyaalow, qabiirka follow dhaha, qabiirka wax badan oo noo soo gudbiya, ma fahan? TikToka kuma badnaa, hadduu kusoo batay marka qabiirka follow dhaha kusaar hala aada haddaa idinka soo dhex galay.
Walaalidii TikTok waxaa waaye wax ma soo geliyey meeshaan, daaqadana iska soo qabsada.
Ha, waxba isoo follow gareyna dhe. Walaahi saasaa dhiirani. Ninkan waqtigaa ka dhumin, annagaa waqtiga naga dhumaysan.
Hadda hadduuna page wax soo dhigay Shambalaalo, marka maxaa loo follow gareynaa? Mali Boy ma nagu dhedheeli? Mali Boy, anaga ma nagu dhedheeli, Mali Boy?
Ma adiga wixii adi wixii
May mustaqbalka laga yaabaa inuu soo jeclaado.
Su-aashaada ku soco, su-aashaada ku soco.
Ma wixii waa faahsanaa Shaaba. Haddaa ay leedahana niyahow, si kale baasha waa kaaga jiidaa leeja aqaana aniga, laakiin ay best team yihiin iyo laba team oo adag ay yihiin waa la ogyahay, laakiin Shaabow, yaa badinaayo? Aniga carabkaaga xugmina bas, kabacdina waa tii baxa.
Aniga fe taageerayaasheeda Spain iyo taageerayaasheeda Argentina iguma diraysin fuutadan, waa iska celiyey.
Shabalaalow, weligaaga intaasaa social media ku jirtay, saan adoo u lablabeynaysid ma arkin, go'aan gaar.
Maya, Xasan Kaafi Barashadaa saaran.
Maya. Xasankaaf abu, maya, waa ii gaartay, waa ii gaartay labada dhinaca
Maya, kuma gaarin. Xasan Kaafi barashadaa saaran, Shabalaalo, barashada.
Maya, wada hadalno.
Waa hadda dhididaa ka socda.